Niman odayaaloon saaxiibanahay oo hadda kolba ayuu isku haysta laftarkooda, warqaday hadda u diri waayaan dibadaha asay waxay leeyihiin amaa dib loo naqdaa. Marka dowladdan waa dhaqaaqday, aan dib loo celinaan leeyahay, meeshi lagala qabsan lahay qof kastay raadso ayaan leenahay. Horta Dhegaweyne waa dhaqaaqayo, dhowr maalinowsa dhiman weli. Dhowr maalin kadib Dhegaweyne ku tashamaysiin oo Galmudugaad ka raadinaysiin. Marka waa nin dhaxalna ka tegaayo. Anigu waxuu noo ahay ku-xigeenka xogeeyaha guud ee JSP ayuu noo ahaa, xildhibaan federaalna waaya. Marka laftirkiisa iskama socon, dhaxalna waa ka tegaa, ogaada. Marka waa nimaan iska socon, waa mahadsan yahay. Galmudug anigu hadda dhowaan ka imiday, aqoon aanan horuu lahayna hadda ku soo arkay. Galmudug horta waa dallaceen, Xaaji Muxudiin oo meeshaad ku ogeyd maa. Galmudug geel hadday taariko u samaysteen ayay geedaha isaga fadhiyaan, se iska baashaalo hayn, geeloodana taariko uu leeyahay, lambarada telefoonka ugu qoran. Kulligoodna meeshii laga filanayo qoray inay ku tashadaan, maanta qofkiiyo codkii unbay raadinayaan. Waad aragteen amniga ay haystaan iyo inta leesaga gooshaayo deegaano iyo degmooyin ah ee leesu maraayo. Marka nabaddaasi iskama imaanin, dadaalay ku timiday. Dadaalkaasna waxaa doorkeeda weyn leh dowladda maanta joogtay, federaalka Soomaaliya. Dowladda horta waxaan leenahay ha guulaysato, wasiirkoodina waa nala joogyaa. Intaa kadib JSP ayaa aada looga dhawaajiyey guusha aan caawa xusuusta Xuseen Dhagaweyne. Asigoo maqan ayaa hoolkii Jasiire buuxaa ee hadduu joogi lahay ka warrama sow ahaa lahaa. Asoo maqan ayuu buuxaa. Waxay ku tusaysaa marka nin asxaab badan, abaabul badan, raggiisuna uu badan yahay waaye. Marka waxaan leenahay Galmudug hadduu tago inuu anfacayo caawa ayaa u daliil ah inta halkan fadhido oo markhaatiga ka kacday. Bini aadamku waa markhaati. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la soo hormarsiyaa la yidhaha meyd, markaasuu yiri wajabad, ku kale wajabad. Markaasaa la yidhi maxaa u waajabsa? Midna janna, midna naar. Markaasaa la see lagu ogaada? Idinkaa sheegteen uu yiri. Marka hadda Xuseen warkiisa iyo ammaantiisa iyo ka sheekayntiisa intii taqaan ayaa ka sheekaysay, uguma laabanayno. Aniguna hadda intaan ka arkaa iiga filneed. Waxa waaya nin subax kasta soo kallaho xafiiskaas xisbiga. Hadda gobolka dila gobolku waaba dee meel uun maamul iyo adduunye iyo dad la maamulaye, xisbigaasoo subax kasta oo xafiiska u fadhi jiriyey. Marka taas waxay kutusaysaa halganka iyo dadaalka faraha badan ay kutusaysaa. Marka waxaan leenahay Galmudugey, berito waa Khamiis, doorashaa la aadayaa. Horta shimbirta iyo 15 u codeeya ayaan leenahay. Caawana Facebookyada fiirsho, 15 iyo shimbirta ka raadiya. 15 iyo shimbirtaas cagaaran ayaa annaga noo ah calaamadayna ama astaanta JSP iidaa noo ah. Marka waxaan leenahay haddii aadna danaynaysiin JSP 15-ka iyo shimbirtaa loo codeeya ayaan leenahay. Sidaas si lamid ah doorkii dhallinyarada meeshii laga heli lahaa waa qof iyo cod. Inta tartanka ku jirto ama dadaalka ku jirto kulligood waa dhallinyaro, 80% waa dhallinyaro. Doorkaasna waxaa siiyey fursaddaas, waxaa siisay doorashada qofkii codkaa siisay. Niman odayaaloon saaxiibanahay oo hadda kolba ayuu isku haysta laftarkooda, warqaday hadda u diri waayaan dibadaha asay waxay leeyihiin amaa dib loo naqdaa. Marka dowladdan waa dhaqaaqday, aan dib loo celinaan leeyahay, meeshi lagala qabsan lahay qof kastay raadso ayaan leenahay. Waa mahadsantihin mar labaad iyo mar saddexaad. Ma raba intaan ka badan inaan warka.